Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ahna afhayeenka xukuumadda, ayaa markii ugu horraysay daboolka ka qaaday xeerka furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland, kaasoo hor yaalla aqalka golaha wakiilada. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu sheegay inay sharci tahay furista ururada iyo asxaabta siyaasadda, xukuumadda Somalilandna ay diyaar u tahay. Wasiirku waxa uu si gaara isku dul taagay xeerkan iyo waxa uu sharcigu ka qabo, isagoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ujeedooyinka ugu soo celiyey golaha wakiiladu ay tahay sidii ay xildhibaanadu isku waafajin lahaayeen wakhtiga la qabanayo doorashada madaxtooyada, ta guurtida iyo sidoo kale ta furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore geesta kale ee mar ay warbaahintu wax ka weydiisay sida ay ka xisbi ahaan diyaarka ugu yihiin inay ka qayb galaan doorashadaasi, waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu isagu dhankiisa diyaar ugu yahay. Bulshada reer Somalilandna waxa uu bayaamiyey in wakhtiga laga bilaabo ay u diyaar garoobaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen doorashada furista ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland.
Anigoo ku hadlayaa afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu aqoonsannahay dalka iyo dadku iyo ummadda reer Somaliland inay leeyihiin xeerar iyo sharciyo iyo dastuur lagu kala dambeeyo. Haddayna noqon ummad sharciga ilaalisa oo isku dhaqda oo ku dhaqanta, waxaynu noqonaynaa dal aan kala dambayn iyo ixtiraam iyo nabadgelyo ka jirin. Sidaa daraaddeed, madaxweynuhu isagoo ixtiraamaya sharciga dalka, isagoo ixtiraamaya doonista dadweynaha, isagoo fulinaya sharciga iyo dastuurka dalka u dhaqan, waxa uu aqoonsan yahay, marka loo eego sida aynu hore u soo qaadannay xeerkii doorashooyinka dawladaha hoose iyo ururada, in uu furan yahay ururada siyaasaddu ayuu aqoonsan yahay. Xeerkan 2000 baa la sameeyey, waxaana lagu sameeyey amendment 2011-kii. Xeerkaa markii la furayey ururada siyaasadda la kili, anigoo golaha wakiilada ka tirsan waxaan ahaa guddoomiyihii dib u furista ururada siyaasadda ee Somaliland. Waa lagu tartamay, dawladihii hoosaa lagu tartamay. Waxaa soo baxay oo aan hore saaxadda ugu jirin xisbiga Waddani, waxaana quusay oo xaaladda ka baxay xisbigii da'da weynaa ee UDUB. Maanta haddii dawladaha hoose lagu tartami jiray, maxaa maanta lagu tartamaya? Maanta waxaa toos loo gelayaa in ururada la doorto ee aan dawladihii hoose waa tii shalay lagu daray baarlamanka. Xeerka uu madaxweynuhu u gudbiyey ama qodobada uu madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada waxaa ugu muhiimsan inay iswaafajiyaan doorashooyinka soo socda ee dalka, oo ay ka mid tahay dib u furista ururada siyaasadda, ay sharciguna sheegaya 6 bilood ka hor in lagu dhawaaqo, tii madaxtooyada iyo tii guurtida, oo intuba looga baahan yahay in mid kastaa ay hesho isbayskeeda iyo wakhtigeeda la qabanayo. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan u caddaynaynaa inaannu aqoonsannahay in furista ururada siyaasaddu ay sharci tahay, aan muranno ka joogin. Xitaa golaha wakiilada maanta haddii ay arrintaa waxba kama qaban karaan, waxay u taallaa haddii laysku qabto maxkamadda dastuurigaa ayay u taallaa. Laakiin xeer 14 wuxuu jidaynayaa in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda. Golayaa ee golaha wakiiladana arrinta hor taallaa inta badan mas'uuliyaddeedu ee madaxweynuhu u qoray waxa weeye in la sameeyo qaabkii doorashooyinka loo geli lahaa oo saddexdaa wejina. Soomaalidu waxay ku baadaa ninkii baanaayow lagu fasax. Dad badan ayaa doorashada iyo in urura la furo iyo waa kan iyo nin keliya iyo ururadu dimuqraadiyad maaha iyo kanay joogtaa iyo saddexda xisbi saddex nin baa hor fadhiya. Wax badan bay ereyada Somaliland afkooda ka soo baxday. Ninkii awood haya iyo ninkii tartamaya waxay la tahay doorashada waaye arag baynu una. Ninkii wakhtigeeda iyo waayaheeda u badrheerhaya waa u furan yahay waddadu, iyadoo qof kastaa uu raacayo dastuurka dalka iyo sharciga dalka. Cidda keliya ee wixii awooddoodii dhulka dhigtay, isagoo madaxweyne ah, guddoomiyennimadii xisbiga dhulka dhigtay, madaxweynenimadii dhigtay ee badda dhigay, ila dadka kale suuqay joogeenoo waxma hayne, Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Annagoo golaha wasiiradana hadduu naga yeelayo madaxweynuhu, madaxweyne badda hayna ka dhigin baan odhan lahayn, aynu maalmo iska sii joogno, laakiin waa shaqayn weyde. Marka ummadda reer Somaliland gees ilaa gees, from Geestiir, Lawyacaddo ilaa Qaw inta joogta, waxaan leeyahay u diyaar garooba inaad doorasho gashaan. Golaha wakiiladana waxaan leeyahay waxaa idiin hor yaalla waayo arag muddo soo joogayna golaha waan ahaa 15 sannadood in ka badan joogay ama 14 sannadood. Golaha maanta waxaa hor yaalla inaad saddex sidii doorashooyinkaa ay dalku uga qabsoomi lahaayeen inaad awoodda saartaan. Xisbiyadana waxaan leeyahay annagaa awoodda haynay oo madaxweynaha haynay oo guddoomiye xisbi oo golo wasiiro waxaa la dhigay yaa aynu wada diyaargarowna doorasho xor iyo xalaala oo ummadda reer Somaliland siday ugu guulaysan jirtay kuwii hore aynu ugu guulaysanno. Yaan dhinacyada la eegin, aan hore u soconno.